Waxgarad, cuqaal iyo qoyskii marxuumad Ruqiya Siciid Anyaale oo horaantii sanadkii tegay lagu dilay magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id maanta ku qabta Hotel Deero ee magaalada Burco ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo ka dalbaday in loo qisaaso dadkii dilka u geystay Ruqiya Siciid Anyaale, maadaama xukun dil ay ku rideen maxkamadii sharciga ahaa, balse ay weli hor taalo miiska madaxweynaha. Xubnihii ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan isugu nimi waxa weeyaan waa dilkii foosha xumaa ee loo geystay marxuumad Ruqyo Siciid Ayaanle, dilkaasoo ahaa midaan horena uga dhicin dalka, inta Soomaali soo jirtayna wax ka dhacay dalkaba aan ahayn. Maxkamadihii way gebagaboobeen. Almuhiim, sanad iyo labadaa bilood waa wixii la sugayay, waa waxaa dee ugubkay aan dalkaba hore uga dhicin. Waxaanu leenahay ugu baaqaynaa xukuumadda, fal kale oo laga horreysay ayaanu jirin, ha noqoto kow cidda falkaa lagu fuliyaa dadka waxaa dambigaa geystay ha noqdaan.
Marka hore waxaanu ka cabanaynaa waa sharciga, waxaanu u cabanaynaana waa sharciga. Sharciga maanta waxa ugu sarreeya dee madaxweynaha oo meeshii marjicii loo noqonaya. Sharcigu waa nagu gefay, wuxuu ku gefay xaqii marxuumadaasu lahayd, wuxuu ku gefay xaqii beelahanu ay lahaayeen, ehelkeedii iyo dadkii ay u dhexday, dadkii ay ka dhalatayba ay lahaayeen. Waxaanu leenahay, waanu ka codsanaynaa madaxweynaha xukunkaa lagu qaaday dadka xabaalnololeedka fuliyey oo uu saxeexo madaxweynuhu.
Calaamadda munaafiqa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex buu ku sheegay: idaa xadasa kadib, waidaa tu'minu khaaf, waidaa wacada akhlaf. Dowladda maanta joogta anigu ka caban maayo, runtaanu sheegaya. Saddexdaba dowladda maanta joogta way ku bannaan tahay. Qabriga maalintii la taagnaa waxay ballan qaadeen wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka madaxtooyadu xukunkaasi maalinta uu dhaco siduu ku dhacay inaan ku fulinayo. Way ka baxeen. Maxaa soo qabtay qodobkii ahaa idaa wacda akhlaf? Arrinkaa waa in si degdega siday tahay wax looga qabto oo dad masaakiina oo labada reerba ah aanay nafadanba u go'in, iyadoo dadkii mujrimiintaa gacanta lagu
Codsanaya xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, dilkaa foosha xun ee dadku ka sheekaynayo in si degdega dadkii gacanku dhiglayaasha ahaa dil loogu fuliyo si aan beeluhu isugu dhicin.
Waxaan ka codsanaynaa dhammaan islaamku meel kastuu joogo iyo dhammaan Somaliland iyo dowladda hawshaa in la dhammeeyo. Hawshaa haddaan dowladdu dhammaynin, dee ha u diyaar garowda dad kale aasto.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.